أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Saaka waxaan jecel lahaa inaan bilowno kitaab yar oo 42 xadiida, magaciisuna uu yahay Arbaciin. Waxaanu bilaabaynaa kitaabka Arbaciinka uu leeyahay Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala. Kitaabkaas waa kitaab qiimo badan, waa kitaab kulansaday axaadiis jawaamiculkalim, bimacnaa waxaa weeye axaadiis gaagaaban oo kulansatay macaani fara badan kulansatay weeyaan. Marka sheekhan kitaabka alifay tarjamadiisa wax yaroo kooban oo aan maaragtay yani magacaabid uun ah aan ahayn, sheekha inaan si fiican tarjamadiisa aynu akrinayna aan ahayn, ayaan maaragtay kor ka horumarinaynaa. Sheekha waxaa la yidhaahdaa laqabkiisa Muxyadiin, Muxyadiin baa la yidhaahdaa. Sana waxaa la yidhahdaa Abu Zakariya. Abu Zakariya magaciisa waxaa weeye Yaxya ibna Sharaf ibna Muri ibn Xasan ibn Xusein ibn Maxamed ibnu Jamcata ibn Xizaam Annawawiye ama Annawaawiyi, labada lafdiba waa lagu nahay Nawawiy, Nawawi in la yidhaahdo iyo Nawaawi in la yidhaahdo. Waa tuulo ama magaalo magaceed ku taala Suuriya ayay ahayd maarata. Sheekhu wuxuu ku dhashay meesha iyada ee Nawada ah ayuu ku dhashay. Wuxuu dhashay bishii Muxaram sanadka hijrada markuu ahaa 631-dii ayuu ku dhashay. 631-dii ayuu meeshaa Nawa la yidhahdo ku dhasho, Suuriya ku taalla. Iyada lafteeda ayuuna ku dhintay sanadku markuu ahaa 676-dii. 676-diina halkaa iyada ayuu ku dhintay. Wuxuu kulmiyey axaadiistan 42 xadiid ayuu kulmiyey. 42-daa xadiid 26 ka mid ah waxaa kulmiyey hortiis sheekh la odhan jiray Ibnu Salaax ayaa kulmiyey. Majlis imle oo uu lahaa ayuu ku kulmiyey 26-ka xadiid. Majlis imle uu lahaa ayuu ku kulmiyey. Isaguna wuxuu ku daray 16 xadiid ayuu ku daray, 16 xadiid. Markaasay waxay noqotay 42 xadiid ayay sidaa iyada ah ayay ku noqotay. 42-daa xadiid waa min jawaamici kalimihi sala allahu calayh wasalam, nabiga jawaamicdii kelimaadkii jawaamicda ahaa ee Alla siiyey ayay ka mid tahay maaragtay 42-daa xadiid. Marka xadiidka ugu horeeya kitaabkan cinwaankiisu waxa weeyaan inama alacmaalu binniyaat. Inama alacmaalu binniyaat, xadiidka cinwaankiisu saas waa, acmaashu waxay un ku salaysan yihiin niyaadkay ku salaysan yihiin. Can amiiri lmu'miniin Abi Xafsin Cumar bn Khadaab radia allahu canhu qaala wuxu uhi: samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam oo yaquulu leh: inama alacmaalu, acmaashu waxay ahaadeen biniyaati, niyaad bay ahaadeen. Inama alacmaalu biniyaat. Culimadu waxay qadareen taqdiir bay qadareen meeshan. Taqdiirka ay qadareen inama alacmaalu saalixatun biniyaat, acmaashi waxaa weeyaan mid suubata oo hagaagsan oo sharciga markii loo bandhiga fiican weeyaan. Biniyaati, niyada sababteed ayuu camalkan wuxuu ku noqonhayaa mid suuban oo hagaagsan oo sharciga waafaqsan ayuu ku noqonhayaa. Aw faasidatun biniyaat, saalixatun weeyaan, aw faasidatun, ama mid fasahaadsanoo garab martay sidii sharcigu oogu talagalay intay garab martay fasaad ahoo shay waa mar hadduu fasahaadana waxaa weeye sidii sharcigu oogu talagalay maarata waa garab maray wey. Waxay kaloo culimada qaarkood ay qadareen alacmaalu maqbuulatun aw marduuda. Camalkan aynu qabanayno innagu waynu qabanay, laakiin xagga Rabbi markii ay maaragtay laga fiiriyo, haddii camalkaasi camal la aqbalo oo Ilaahay agtiisa laga ogol yahay iyo camal marduud ahoo lagu soo radiyo o lagugu soo diido, labada anbuu mid noqon.
Sababtuna maxaa weeye? Waa niyada aad ku qabatay camalka isaga aad ku qabatay ayay weeyaan sababtu. Salaad baad tukatay, waad soontay, sadaqaad la baxday, waad xajiday, maarata acmaal baad qabatay. Camalkii laba unbu mid noqon: in lagaa aqbalo Ilaahay agtiisa lagaa aqbalo, iyo inuu noqdo mid lagaa diiday oo maaragtay lagaa ogolaan waaye. Labadaas ayuu mid noqon hayaa. Sababtu maxaa weeye? Waa niyada. Niyada aad ku qabatay camalkaa isaga ah ayaa wuxuu noqon hayaa mid lagugu diiday ama lagugu ogolaaday oo maarata xagga Rabbi agtiisa lagaa ogolaaday. Culimada qaar waxay qadareen inama alacmaalu maqbuulatun aw hayru maqbuula. Acmaashii waxaa weeyaan waa mid la aqbalahayo ama mid aan la aqbalaynin oo lagu diiday weeyaan. Lianna ta la aqbalahayaayo waxay waafaqday sidii sharcigu uu u jeexay ee sharcigu uu maaragtay oogu talagalay ayaa loo hagaajiyey. Midda aan lagaa hawaabinayninna waxay garab martay dariiqadii iyo sidii maaragtay shareecadu ay ugu talagashay ayuu garab maray. Sidaa darteed ayaa acmaashii waxay u qaybsamaysaa mid Ilaahay agtiisa laga aqbalahayo iyo midaan Ilaahay agtiisa laga aqbalahaynin ayay maaragtay ay u qaybsamaysaa. Wa inamaa likulli imri'in. Marka arrintaas waxay noqonaysaa in laga warramay xugum sharci ah, in laga warramay ayay noqonaysaa, oo ah xukumkaa sharciguhu haddii acmaashu ay maaragtay wanaag, yani hadduu camalka aad qabanaysaay uu saalix yahay oo camalka niyad wanaagsan aad ku qabatayna, inuu camalkii maaragtay uu yahay bixasabi niya. Haddii uu fasaad yahayna isagana saasoo kale bixasabi niya uu noqonaya maaragtay, sida uu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: inama alacmaalu bilkhawaatiim. Acmaashu waxay uun ku salaysan tahay khaatimada. Khaatimada qofku yani cumrigiisa iyo camalkiisa wixii lagu khatimo yay umuurtiisa oo dhan ku salaysan tahay. Haddaad weligaa khayr iyo wanaag iyo wax fiican soo samaysanaysa, laakiin maalinta u dambaysa ee naftu ay kaa baxaysa aad simbirraxato, xaqi ka guddo, hadda acmaashii wanaagsanayd ee faraha badnayd eed soo qabsanaysay cumrigaagii dhannaa waxba kuu tari mayso. Khaatimada bay arrintu ku gowracan tahay, khaatimadaas bay ku gowracan tahayo intaa u dambaysa ee maarata camalkaagii iyo xilligaagii dambe unbaa laguu tixgelinaya ee acmaashii hore waxba maarata. Haddii aad maarata nin xumaa samaysa oo maaragtay dhibaato badan oo maarata naftiisa u daran oo Ilaahay sharcigiisa garab marsan aad ahayd markii hore, laakiin maalinkii dambe aad maaragtay Ilaahay intuu hidaayada cagta kuu saaray maaragtay ay kelimada tawxiidkii iyo shareecada ku camalfalkeedii iyo maaragtay aad ku wanaagsanaatay, midaasna iyadana waa inama alacmaalu bilkhawaatim weyo, taa baa laguu tixgelin. Fasaadkii hore iyo xumaantii aad samaynaysay tan baa baabi'inaysa oo maarata khaatimadaas ayaa baabi'inaysa. Wainamaa likulli imri'in maa nawaa. Wainamaa likulli imri'in, qof la arka waxaa u sugnaatay maa nawaa, wixii uu niyoodo ayaa u sugnaaday. Oo waxa uu u niyooday, haddii uu hade wax khayr oo wanaagsan uu niyoodana hade khayrkaasaa laga abaalmarinaya. Haddii waxa uu niyooday uu shar yahayna hade sharkaa unbaa laga abaalinaya wey. Wainamaa likulli imri'in maa nawaa, qof la arkaba waxaa u sugnaatay oo maaragtay uu helahayaa wixii uu niyooday wey. Faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulih. Faman kaana qofkay ahaatay hijratuhu hijradiisu ila Allahi wa rasuulihi, fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulih. Macnaha qofkii hijrooday, ka hijrooday meeshii cibaadada Ilaahay uu ku gudan kari waayey, meeshuu xorriyad uu u lahaa Ilaahay caabuditaankiisa ninkii ka tegey ee tegey meel uu xor u yahay oo cibaadada Ilaahay uu ku gudan karo tegey, qofkaa isaga ah hijradiisu waxay noqonaysaa hijra ila Allahi wa rasuulih. Qofku muxuu u hijroonhayaa marka? Wuxuu u hijroonhayaa jacayl uu Ilaahay u qabo darteed buu u hijroonhayaa. Rasuulka Ilaahay jacayl uu u qabo darteed buu u hijroonhayaa. Wuxuu u hijroonhayaa diinta Islaamka inuu barto darteed buu u hijroonhayaa. Wuxuu u hijroonhayaa inuu diintiisan uu muujiyo oo uu muuqaal iyo maaragtay uu u yeelo, uu daahiriyo oo qarsoonida ay ku jirta iyo maaragtay yani hooseynta ay ku jirta uu ka saaro. Ninkaas ayaa wuxuu yahay hijradaas ayaa waxay tahay maaragtay ila Allahi wa rasuulih. Hijradaas hijro Ilaahay loo hijrooday iyo rasuulkiisa loo hijrooday ayay noqonaysaa. Hijro Ilaahay loo hijrooday ayay noqonaysaa. Waman kaanat hijratuhu lidunya, Qofkii ay noqoto hijradiisu lidunya, adduunyo daraaddeed, dadkii hijroonhayay buu iska raacay. Bal meeshaas la tegahayo ee maaragtay waddankaas waa waddan maaragtay beecshare iyo business leho, ee maaragtay waxaa laga helahayaa khayr baa laga helayaa, aad waddankaa iska tagtid maaragtay xagga aad xoolo u doonatid buu u hijrooday. Hijradii Ilaahay dartii ahayd umuusa hijroonin. Aw imra'atan yankixuhaa, dadkaas maaragtay tegahaya ee hijroonhaya gabadh ka mida ayaa maaragtay yuu jecel yahay oo taa aad gabadhan darteed buu u hijrooday, ama xaggaaba aad ka soo guursatid buu u hijrooday. Fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayhi, hijradiisu waxay noqonaysaa meesha middaa uu u haajiray unbay noqonaysaa, ay niyadiisu noqonaysaa. Waa hijradiisu waxay noqonaysaa waxa uu u haajiray. Acmaasha oo dhan marka halkaasay salka saaraysaa, oo maxay noqonaysaa? Salaadan aad tukatay waxaad u tukatay unbay noqonaysaa. Soonkan aad soontay wixii aad u soontay ee u niyootay unbay noqonaysaa. Ha lagu arko haddaad lahayd. Marka aynu wadna xadiis waa inoo iman doontaa. Waman kaanat hijratuhu, hijradiisu qofkay ahaatay ila Allahi alle iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, fa hijratu ila Allahi wa rasuulih. Waman kaanat hijratuhu lidunya, addunya ninkii u hijrooday, aw imra'atan yankixuhaa, ama haweeney inuu soo guursado u niyooday, fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayhi. Xadiidkan waxaan wariyey labada imaam Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiidka isaga ayaa wariyeen. Marka xadiidka kale isaga ah imaam Bukhaari iyo Muslim ha wariyaane, waxaa la keliyoobay oo si fardi ah ku wariyey ninka la yidhahda Yaxya ibnu Saciid Alansaari ayaa la keliyoobay, oo wuxuu kala keliyoobay Moxamed ibn Ibrahim Attaymi ninka la yidhaahdo ayuu ka wariyey. Moxamed ibn Ibrahim Attaymina wuxuu ka wariyey isagana Calqamat ibna Waqaas ninka la yidhaahdo ayuu kala keliyoobay. Calqamana wuxuu kala keliyoobay Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu ayuu isagana kala keliyoobay oo keli ka wariyey. Marka axaadiista hariibka la yidhaahdo ayay ka mid yahay wey. Xadiidku wuxuu ku yimid duruq dariiqa ugu saxiixsanna waa midkan Cumar waay, midka Yaxya ibna Saciid can Moxamed ibna Ibrahim Attaymi can Calqamata ibna Waqaas Allaythi can Cumar ibn Khadaab. Dariiqa ugu saxiixan ugu saxsan kaa isaga ah weeyaan. Culimmadu waxay isku waafaqeen xadiidka kada sixadiisa ayay isku waafaqeen, waxayna kula kulmeen qabuul bay kula kulmeen iyo maaragtay ogolaansho ay ogol yihiin. Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala kitaabkiisa Saxiix Albukhaariga ah xadiidka uu ku bilowday weeyaan, xadiidka uu ku bilowday weeyaan. Saa darteed baa ninka la yidhahda Cabdiraxmaan ibna Mahdi, Cabdiraxmaan ibna Mahdi oo ka mid ah culimada muslimiinta ee mujtahidiinta ka mid ahaa ayaa wuxuu yidhi haddaan aniga aan alifahayo abwaab, macnaha kitaab haddaan alifahayo abwaab haddaan alifahayo, baabkii la arkaba waxaan ku bilaabi lahaa xadiidkada. Baab markaan dhameeyo baab kala bilaabahayaba inama alacmaalu binniyaat baan ku bilaabi lahaa. Sababtu maxaa weeye? Dareensiin aan nafta aan dareensiinhayo camalkan aan qabanhayo inaana ujeedo kale u qabanaynin ee Ilahay darti u qabanhayo, si aan u dareensiiya naftayda ayaan maarata saas yeeli lahaa buuri. Wuxuu mar kale yidhi qofkii alifahaya kitaab oo inuu kitaab qoro doonahaya ha ku bilaabo xadiidka alacmaalu binniyaat, ha ku bilaabo sidaa iyadaa ayuu yihi maarata. Culimadu waxay ka yidhaahdeen xadiidkan qiimihiisa iyo darajadiisa waxay ka yidhaahdeen. Imaamu Shaafici wuxuu yihi raximahu llahu tacaala xadiidkani waxaa weeyaan thuluthu lcilmi, cilmiga oo saddex meelood loo dhigay meel ka mid ah weeyaan buuri. Cilmigii oo saddex meelood loo dhigay meel ka mid ah ayuu noqonayaa. Lianna cilmiga yani camalku wuxuu ka dhacayaa saddex meelood buu ka dhaca. Insaanka marka laga fiiriyo saddex meelood buu ka dhacaya: qalbiga iyo carabka iyo jawaarixda, saddexdaas ka dhacaya camalku. Oo camalkii inaad niyada aad ka qabato, camalkii wax wanaagsan aad niyooto ama waxun aad niyooto way noqon. Waxay noqon wixii maaragtay aad niyootay inaad carabka kaga hadasho mo aad kaga hadasho, jawaarixdii wixii laga qabanaya. Marka meel ka mid ah ayuu isagu markaas ayuu ka dhacay oo niyadii ah. Niyadii marka maxay ka dhacaysaa? Qalbigii bay ka dhacaysaa. Saa darteed ba xadiidku wuxuu yahay buu yihi thuluthu lcilmi ayuu yahay maarata. Wuxuu kaloo yidhi wuxuu gelahayaa xadiidkani 70 baab, 70 baab ayuu xadiidkani gelahayaayo maarata looga faaidaysanaya inama alacmaalu biniyaat. Xadiidkan uu ku dhisnaanaya maarata camalka isaga ayuu ku dhisnaanaya maarata. Imaam Abu Daauud wuxuu yihi isagu waaba ka soo gaabiyey oo wuxuu yidhi nisfu.